Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana fulaanu, hebel wuxuu ahaa, yudiilu luulayeyni, labada hore mid dheereeyo oo min aduhri, salaada duhur, wayukhafifu, wuu fududaynayey, alcasra, salaada casarna wuu fududaynayey. Wayaqra'u, wuu akhrin jiray, fi lmaqribi, salaada maqrib qiradeeda, biqisaari lmufasali, subca qamiisaad suuradihiisa gaagaaban. Wa fi lcishaa'i, salaada cishana, biwasadihi, subca qamiisaad suuradihiisa dhexdhexaadka ah. Wa fi subxi, salaada subaxna, bidiwaalihi, suuradihiisa dheerdheer subac qamiisuu ku akhrin jiray. Faqaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a axadin, axad gadaashiis, ashbaha, oga ekeysiin badan, salaatan birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam min haada imaamkani. Akhrajahu Nasaa'i biisnaadin saxiixin. Xadiidkani waa xasan darajadiisa markii laisu geegeeyo. Sulaymaan binu Yasaar taabici kabiir ah wey. Abu Ayuubaa la dhahaa kunyadiisa, mowla Maymuuna, Maymuuna binta Xaarith ayaa xoraysay. Axadu fuqahaa'i sabca, toddobadii fuqahada ahaa ayuu ka mid yahay. Cadaa binu Yasaar walaalkiisa weeye. Wuxuu leeyahay hebel wuxuu ahaa, hebelkaas waxaa la sheegay inuu yahay Camar binu Salama, Camar binu Salama inuu ahaa fulaanka hadda uu sheegayo yaa xoog badan. Hebel wuu dheerayni jiray labada hore ee duhurka, casarkana wuu fududayni jiray. Duhurkana wuu dheerayni jiray, casarkana wuu fududayni jiray. Ninkii sidaa yeeli jirana Abu Hurayra u qiroo dhahay waa ninka salaada rasuulka idinkugu ekeysiin badan. Idan meesha waxaad ka qaadanaysaa duhurka iyo casarka, duhurka in la dheereeyo, casarkana la gaabiyo. Wuu sii fasiree, wuxuu yidhi salaada maqribka wuxuu ku akhrin jiray biqisaari lmufasal, subca qamiisaad la dhaho. Mufasal waxaa la dhahaa Xujuraat laga bilaabo, min Xujuraat ilaa aakhiri alqur'aan, Suuratu Xujuraat, laa tuqadim tan la dhaho wey, laga soo bilaabo ilaa birabinaas yaa waxaa la dhahaa subca qamiisaad. Waxaana loogu bixiyey likahrati alfusuuli bayna suwarihi, suuradihiisa kala gogo'ooda ayaa badan. Suurad walba markay dhammaato bisinkaa lagu kala goynayaa, suurad walba bismi illahi raxmaan raxiim baa dhexgeli. Sidaasaa loogu bixiyey mufasal loogu bixiyey. Wuxuu kala leeyahay saddex qeyb: qisaar iyo wisaad iyo diwaal buu kala leeyahay. Suuradihiisa dheerdheer Xujuraad laga soo bilaabo ilaa Buruuj laga soo gaaro waa ay leeyihiin bacdi culummada ah. Xujuraat ilaa suuratu Bayina, lam yakun aladiina kafaruu, intaasna waxaa la dhahaa wisaadihii baa la dhahaa, dhexdhexaadkiisi. Suuratu Bayina ilaa birabinaasna waxaa la dhahaa qisaarihi baa la dhahaa, intiisa gaagaaban waayo. Salaada maqrib marka biqisaari lmufasal ayuu ku tukani jiray, oo ah suuratulbayina ilaa iyo birabinaas, lam yakun ilaa iyo birabinaas inta udhexayso suuradahaas yuu maqrib ku tukani jiray. Mararka qaarna saa way ka bedelaan jirta, waan arki doonaa. Salaada cishana wuxuu ku tukani jiray biwasadihi, wasadkiisana suuratu Buruuj laga soo bilaabo ilaa Bayina laga soo gaaro lam yakun inta udhexayso subca qamiis dhexdhexaadkiisaa la dhahaa. Laga soo bilaabo laa tuqadim iyo Xujuraat midaad u taqaanaba ilaa laga soo gaaro Buruuj, intaasna waxaa la dhahaa bidiwaalihi baa la dhahaa, diwaali lmufasal, subc qamiisaad suuradihiisa dheerdheer yaa la dhahaa. Cumuumka marka hadda intaad ka fahmayso xadiidka aad ka qaadani waxaa weeye, qofka qirada uu akhrinayo salaada subax waxay noqonaysaa inay noqoto subca qamiisaad suuradihiisa dheerdheer. Salaada subax ilaa waa la dheeriyaay. Salaada maqribna subca qamiisaad suuradihiisa gaagaaban. Salaada cishahana biawsaadihi, oo ah subca qamiisaad suuradihiisa dhexdhexaadka, aadna aan u dheereen, aadna aan u gaabneen. Qaalibkaa haddii laga bixiyo oo la dheereeyo mararka qaar, oo tusaale ahaan salaadii maqrib lagu akhriyo suuradihii dheerdheeraa ama lagu akhriyo suuradihii dhexdhexaadka ahaa, falaa ba'sa, dhib ma laha. Subca qamiisaad suuradihiisii dheerdheeraa maqrib haddaad ku akhriso, laa ba'sa. Suuradihiisii dhexdhexaadka ahaa maqrib haddaad ku akhrisana dhib ma laha, ee weligaa ha dultaagnaanintii hore, sidaa weeyaan. Wakadaalika salaada subax haddaad ku akhriso biqisaarihi ayadana mararka qaar dhib ma laha, laa siyamaa idaa kaana lisababin, hadday weliba arrin sababe aa jirto, kaan yakuuna alinsaanu fii safarin aw mariidan, qofka inuuba safar yahaa dhici kartaa. Haddaad safar tahay Waduxaa iyo alam nashrax salaad subax waa ku tukan kartaa, dhib ma laha. Safar baa tahay, mariid baa tahay, waad jiran tahay, taagnidaa ku dhibaysaa, suuradihii gaagaabnaa birabilfalaq iyo birabinaas salaad subax waa ku tukani kartaa, laguma diidana. Laakiin markay xaaladda heykal wanaagsan tahay oo jawiga degan yaho, caadi aad tahay, maxaa la rabaa? Salaada subaxna inaad qiradeeda dheerayso, salaada cishahana aad ku akhriso dhexdhexaad inaad ku akhriso, salaada maqribna kuwa gaagaaban aad ku akhriso, adigoo haddana ay ku bannaanta mararka qaar cagsi inaad ku keento, cagsi inaad ku keento ayadoo ay dhici karto kolalka qaar. Salaadii duhur iyo salaadii casarna awey? Wuu noo soo hormariyey qirada lagu akhrinayo. Casar iyo maqrib qirada lagu akhrinayo wuu noo soo hormariyey. Idan intaa hadda waxaad ku haysataa axaadiidta markaad isu geegeysato qirada salaadaha lagu akhriyo, qiyaas fiican waxaad ka qaadatay salaada duhur labadeeda rakaca in qur-aan gadaal laga akhriyo, qur-aankaa laga akhrinayna qadar 30 aayadood la eg labada rakaco hore inay isku noqdaan min shan shan iyo toban aayadood camal, labada rakacoo dambana 15 aayadood ayagana inay ka badanin. Waxaan ka wadaa labada rakaco ee ahaa ee dambe ayagana inay ka gaabtaan kuwii hore, inay ka gaabtaan oo ay noqdaan kuwa kuwaase ka hooseeyo. Labada rakaco ee casarka ee hore waa inay noqdaan 15 aayadood qadar la eg, kuwaa way kuwaan doonayay. Labadan dambena inay noqdaan labadii dambe ee duhurka kuwa la eg ayagana. Sidaa darteeda marka qiradaada waxay noqonaysaa qira ku dhisan calaa cilmin, salaadaadana salaad isu dheeli tiran bay noqonay. Wa can Sulaymaan binu Yasaar radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana fulaanun, hebel wuxuu ahaa, yudiilu luulayeyni, labada hore ayuu dheerayn jiray oo min aduhri ka ahaaday, wayukhafifu alcasra. Maxaad ku fasiri labadaa? Duhuruu dheerayni jiray, casarna wuu fududayni jiray. Macnaheeda waxaa weeye duhurka qadar 30 aayadood dhanuu labada rakaca taagnaani jiray, casarka labadiisa horena 15 aayadood qadar dhan buu taagnaani jiray. Yukhafifu saasuu ka wadaa, oo duhur markii loo eego casarkaa ka salaad gaabnaa, ka qira gaabnaa. Wayaqra'u, wuu akhrinaya, fi lmaqribi biqisaari lmufasali, subca qamiisaad suuradihiisa gaagaaban. Wa fi lcishaa'i, salaada cishana, biwasadihi, subca qamiis suuradihiisa dhexdhexaadka uu ku akhrin jiray. Wa fi subxi bidiwaalihi, diwaali lmufasal, subca qamiisaad suuradihiisa dheerdheer buu ku akhrin jiray. Faqaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra yidhi: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a axadin, axad gadaashiisa salaad aan ku tukado ku daba xirto ma arag, ashbaha salaatan birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min haada. Camar binu Salama, Camar ibnu Salama ninka la dhaho ee imaamka ahaa, nin salaada rasuulka uga ekeysiin badan ma aanan arkin buu yidhi. Camarna siduu u tukan jiray sidaasay ahayd. Wa can Jubayr binu Mudcim, Jubayr binu Mudcim ibnu Cadiy radia allaahu canhu qaal: samictu rasuul allaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, asagoo akhrini, fi lmaqribi bituuri, suuratu Duur asagoo ku akhrini. Muttafaqun calayh. Arrintii oo isbedesha waay axyaanan yaa haddana arkaysaa. Xadiidka wuxuu ku tusinayaa calaa ana alghaaliba fi lqiraa'ati fi salaati almaqribi annaha min qisaari lmufasal. Sidaan horay uu soo sheegnay, subca qamiisaad suuradihiisa gaagaabana maqrib lagu tukadaa, laakiin arrintaa weligaa ma dultaagnaanaysid. Waxa saa loo yeelayana waxay ahayd annahaa min qisaari lmufasali, waxay ahayd lidayqi waqtihaa, salaada maqrib waqtigeeda cariiri ah, qiro dheer ma xamili karto, cishahay kula geli. Walaakiin waxaa suuragal uu leeyahay mararka qaar qofka inuu ku tukado bidiwaalihi, suuradihii dheerdheeraa. Jubayr binu Mudcim wuxuu leeyahay qiradii nabigaan maqlay asagoo suuratu Duur ku tujinay. Suuratu Duurna maxay ka mid tahay? Subca qamiisaa suuradihiisa dheerdheer bay ka mid tahay suuratu Duur. Xilligaas uu maqlayay gaal buu ahaa, calaa diini qowmihi buu ku sugnaa, ma uu soo islaamin xilligaa uu maqlayay. Hadda xilliguu gaarsiinayana waa xilli muslim eh. Alcibratu biiraadati shahaada laa bitaxamulihaa. Xilliga qofka uu soo xambaarayo warkan waxba lama fiirinayo. Xilligaa xaalatu nuqsaan baa jirtay, laakiin xilligan uu gudbinayo xaalatu kamaal waa. Xilligaas calaa diini qowmihi buu ku sugnaa Jubayr. Waxay ahayd xilligii dagaalkii Beder laga soo laabtay, dadkii lasoo qafaashay lacag furashada lagu bixiyo la dhehe, yuu dad qaraabadiisa uu soo doonay oo lacagtii uu u waday madax furashada ahayd. Dhegtaa waxaa oga dhacay isagoo mushrik ah nabiga qiradiisa asagoo suuratu Duur akhrinaya.
Xilligan uu gudbinayna xilligii dambe uu soo islaamo waay. Marka qofka markii asagoo da'yar intuu wax maqlo, asagoo weyn uu soo gudbiyo, xaalatu kamaal uu ku gudbiyaa la dhahaa, waa la aqbalaa. Asagoo gaal eh markuu intuu wax maqlo soo taxamulu, xambaaruu, xifdiyo, asagoo muslim ee soo gudbiyana, ayadana xaalatu kamaala la dhahaa, waa laga aqbalaa. Laakiin asagoo gaal eh wuxuu soo gudbiye lama aqbalay, asagoo saqiir eh wuxuu soo gudbiyana lama aqbalay, oo xaalatu naqsi waayo, xaalatu kamaal ma aha xilliga. وعن جبير بن مطعم بن عدي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقرأ asagoo akhrinay في المغرب salaada maqrib بالطور suuratu Duur. متفق عليه. Waxaad ka qaadanaysaa marmarka qaar salaada maqribka qiradeeda in la dheerayni karo kololka qaar. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka wuxuu ahaa يقرأ mid akhriyo في صلاة الفجر salaada subax يوم الجمعة maalinka jumcaha aliflaamiim tanziil suuratu sajda iyo hal ataa cala alinsaani. Muttafaqun calayhi. Walidabraaniyi min xadiidi ibni Mascuud yudiimu dalika, arrinkaa wuu daa'imi jiray, saasuu leeyahay. Nabiga wuu daa'imi jiray, ma ka tegi jirin. Salaad subax haddaabay subax jimco tahay, labadan suuradood uu ku akhrin jiray. Rakacada horena aliflaamiim tanziiluu ku akhrin jiray, rakacada labaadna hal ataa cala alinsaan buu ku akhrin jiray. Waa la yeelaa hadda inta badan, waa arrin lagu dhaqmo, waana arrin fiican. Sunnadaa in sidaa loo nooleeyo ayaa loo baahan yahay. Meeshan uu leeyahay yudiimu daalika, wuu daa'imi jiray, sida sawaabka ah waxaa weeyaan inuu daa'imi jirinay aqlabka ahayd, xaaladaha inta badan bay sidaa ahayd. Ee kolalka qaar hadday isbeddesho waxba dhib ma laha, oo aad labadaas suuradood ku akhrininoo suurad kale aad ku akhriso, ayadana wax dhib oy leedahay ma laha. Laakiin sida wanaagsan waa labadaas suuradood in lagu akhriyo. Weliba labada suuradood waa in la dhammeeyaa. Sidaasay suuradda suurad lagu dhihi kara. Suuratu sajda lagu akhriyay marka la leeyahay waa ay dhammaystiran tahay. Hadday dhammaystirneen suuratu sajda lama dhihi karo. Oo inaad suuratu sajdana aayado ka soo qaadato, hal ataa cala insaanna rakcada labaad aayado ka soo qaadato, waxaa ka fiican rakcada horena sajde inaad ku dhammayso, rakcada labaadna insaan inaad ku dhammayso, suuratu insaan. Sida fiican waa sidaa, akmalka sida loogu talagalay waa sidaa. Mararka qaar hadday jiraan cudurdaaro oo imaamkii baa yar qufacay, wuu wadi waayey qiradii, wuu xanuunsaday, wuu iska soo gaabsaday, suuratu sajduu kala gooyey, labadii rakca buu u kala gooyey, hal ataa cala insaan buu dhexda oga tagay, waxba dhib ma laha, laa ba'sa. Laakiin inuu ka caada dhigto sidaa ma ahee, sida loogu talagalay inay tahay labada suuradood in la dhammeeyo sidaa weeyaan. Dadkana inay dhibsadaan ma aha oo ay dhahaan salaadii ana lagu dheereeyey, qiradii ana lagu dheereeyey. Mararka qaar way dhacdaa suuradahan haddii imaamka weli khaasatan nin uu yahay tartiilka aad ugu dheereeyo oo qur-aanka kala dhigdhigo inay ku yar cuslaato. Marka sunnaa la oofsanayaa ma aha in maaragtay imaamka la karahsado ee hadal iyo wax laga daba keeno ma aha. Maalinka jimcahana labadan suuradood baa la akhriyaa. Akhrinta la akhrinayana xikmad baa ku jirtaa. Labadan suuradood waxay ka hadlayaan maalinkii jimcaha waxyaalo horay u dhacay iyo waxyaalo hadda kadib dhici doono. Waxyaalihii horay u dhacay waxaa ka mid ahaa oo ay suuradaha ka sheekaynayaan abuurkii Aadam, Nabiyullaahi Aadam oo maalin jimco alla abuuray. Abuurkiisa suuratu sajda yaa aad u qaadaa dhigaysaa. Waxay ka hadlaysaa geerida qofka bini aadanka inuu dhimanayo uu joogaynin yay ka hadlaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Ehlu naarkii bay ka hadlaysaa, ehlu jannay ka hadlaysaa. Waa wacdi, iska akhri ma aha, waxaa la rabaa in lagu tadabburo. Suuratu insaan kadalik aad waxay u qaadaa dhigaysaa dadkii abraarta ahaa iyo ehlu jannada iyo jannada sifaadka ay leedahay iyo raashimadooda sida iyo cunadooyinkooda iyo waxay cunayaan loogu soo dhoweeyey, wiilal yaryar inay joogaan jannada, wildaanu mukhalladuun. Arrimo noocaas oo kaleo fara badan ayay ka hadlayaan oo muhiim ah iyo qiyaamihii. Saa darteeda marka in la akhriyo labadan suuradood ayaa dadka aad loogu goobaabinayaa, laasiyamaa xilliyooyinka qaar oo weliba sunnooyinka laga tage in la nooleeyo sunnada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku wuxuu ahaa يقرأ mid akhriyo في صلاة الفجر subaxa salaadiisa يوم الجمعة jumcaha maalinkiisa aliflaamiim tanziil suuradda asajduu akhrin jiray iyo hal ataa cala alinsaani suuradda suuratulinsaan la dhaho. Muttafaqun calayhi. Walidabraaniyi min xadiidi ibni Mascuud yudiimu dalika. Yudiimu daalikadaa wax baa ku jiraaye, ma daa'imi jirinee aqlabkay ahayd, saasaa dhehaysaa. Xaaladihiisa sida badan yaa sidaa ahaa. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaal: sallaytu maca nabiyi, nabiga maciisaan tukaday sala allahu calayhi wasalam. Famaa marat ma ayna marin bihi nabiga aayatu raxmatin, ma ay marin raxmad aayad ka hadli, ilaa waqafa cindaha, cinda alaaya, Aayadda aayaturaxmada agteeduu istaagi jiray nabiga, yas'alu, isagoo Alla weydiisanayo raxmadda. Walaa aayatu cadaabin, walaa marat, ma ay marin, bihi nabiga aayatu cadaabin, ma ayna maraynin, ilaa tacawada minha, cadaabkaas Alluu ka magangelay. Akhrajahu lkhamsa waxasanahu Tirmidi. Xadiidkan waa saxiix. Isagana wuxuu ku tusayaa xadiidkan jamaaco in lagu tukado inay bannaan tahay salaada sunnaha ahee guriga lagu tukani. Salaada nabigaan la tukaday Xudayfe uu leeyahay salaad sunno ahay ahayd, guriguuna kula tukaday. Meeshaa marka waxaad ka qaadanaysaa salaada sunnaha ahee guriga lagu tukanayay in la isku xidhani karo, oo dhallinyaro meel wada seexato hadday jirto xir ah, salaatuleylka way isku xidhani karaan. Labadii qof oo isqabtay salaatuleylka way isku xidhani karaan habeenkii, oo gabadha intay soo kacdo zoojkeedoo tukanaya way ku xidhan kartaa salaatuleylka. Xadiidkanaa daliil u ah. Waxaa habboon qofka musalliga ah Qur-aanka inuuna iska dareerinin, carabkaygaa barta un bes inayna ka ahaanin. Aayad raxma markay martana Ilaahay inuu weydiisto, aayad cadaab markuu soo marana inuu Ilaahay ka magan galo, aayad tasbiix markay soo martana an yusabixa, inuu tasbiixsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada wuu la jahri jiray markuu yahay imaam fii salaati leyli, habeenka salaada la tukado salaatuleylka, salaada kor buu u qaadi jiray. Wakadalika fi ducaa'i watasbiix, ducada iyo tasbiixana kor buu u qaadi jiray. Nas'aluka araxma, allaahuma arxamna, ereyo noocaas oo kale ayaad dhehaysaa aayad raxma markay ku soo marto. Aayad cadaab markay ku soo marto, allaahuma asrif cannaa cadaaba jahannama, Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga leexi, arrimo noocaas oo kale ayaad dhehaysaa. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: صليت waan tukaday مع النبي nabiga maciisa صلى الله عليه وسلم، فما مرت ma ay marin bihi nabiga آية رحمة ma ayna soo maraynin oo qiradiisa aayad raxmo ka hadlayso ma ayna la gelaynin, إلا وقف عندها aayadda raxmada agteeduu joogsani jiray nabiga, qiraduu istaajini jiray, yas'alu isagoo raxmaddaa Ilaahay weydiisanayo. Walaa aayatu cadaabinna ma ayna maraynin ilaa tacawada minha, Ilaahay buu cadaabka ka magangeli jiray. Sidana laga doonayna waa sidaa Qur-aanka tadabbur in lagu akhriyaana la farayaa. In Qur-aanka la iska akhriyo sida shicirka oo kale la iska dareeriyo ma ahe, inaad dhuuxdaa la rabaa qirada aad akhrinayso, isla markaana markii aayad cadaab ku jirto ay ku soo marto Ilaahay cadaabka aad ka magan gasho, aayad raxma markay ku soo martana Ilaahay aad weydiisato. Sida lagaa doonayo waa sidaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku wuxuu yidhi: ألا وإني نهيت waxaa la iga reebe أن أقرأ القرآن qur-aanka inaan akhriyo راكعا أو ساجدا anoo rukuucsan ama sujuudsan. Qur'aan inaan sujuud ku akhriyo ama rukuuc ku akhriyo ayaa la iga nahiyey. Cidda ka nahyina waa iska garanaya, Allah wa. فأما الركوع rukuuc فعظموا فيه الرب rabbi weyneeya. وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء alla bariga ku dadaala. Faqaminun waxaa xaqiiqo oo dhab ah an yustajaaba lakum in laidinka ajiibi intaad sujuudsantihiin waxaad Ilaahay weydiisataan. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Nabiga wuxuu yidhi: waxaa laiga reebe anoo rukuucsan Qur-aan inaan akhriyo, anigoo sujuudsan sujuudda dhexdeeda inaan Qur-aan ku akhriyaa laiga reebe. Maxay leeyihiin kuwani marka? Waxay leeyihiin rukuucda xilligeeda markii la joogo in la weyneeyo Rabbi la weyneeyo, sujuuddana ducada in lagu dadaalo. Xilliga aad sujuudsan tahay waa xilliga addoonka Rabbigii abuurta uu dhow yahay. Waxaad Ilaahay weydiisatana Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Xilligaa marka inaad ducada ku dadaasho, wejiga dhulka aad ku hayso ayaa lagaa doonayaa oo aad sujuudsan tahay. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa nahyi baa ku soo arooray Qur'aanka in lagu akhriyo fii xaalati rukuuc wasujuud, salaada faradka iyo tan sunnaha ee labadaba. Salaadaada hadday farad taho iyo hadday sunno tahaba, adoo sujuudsan ama rukuucsan Qur'aan inaad akhriso nahyi baa ku soo arooro, waa lagaa reebe. Xadiidkanaad ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo keenayaa xadiidka walxadiidu yaqtadii taxriima nahyi can in macnaha la iska reebo oo wixii manhiyu canhuga ahaa uu xaaraam yahana ayadana waad ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo jala jalaaluh xaaladda rukuucda lagu sugan yahay. Sida fadliga badan in la dheereeyo rukuucda iyo sujuudda ayaa fiican, wakhaasatan sujuudda in la dheereeyo. Subxaana rabbiya alcadiim saasaa la dhahaa rukuucda markaad joogto. Subxaana rabbiya alaclaana sujuuddaa lagu dhahaa. Xilli walba oo meel sare aad ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa la weyneeyaa. Meel inkifaadana Ilaahay subxaana wa tacaala inkifaad iyo hooseyn iyo wax walbaa laga nasahaa.
Markaad meel buur ee fuuli, maxaa la dhahaa? Allahu akbar, saasaa la dhahaa. Markaad ka degina, subxaana Allah. Allahu akbar waxaa waaye meel walbaba Ilaahay, wax walba Ilaahay aa ka weyn. Meeshan hadda buurta weyne aan korhaayo iyo dallacadan iyo kor uqaadmadan iyo waxaan oo dhan Ilaahay baa ka weyn. Markaad hoos u dhicina, hoosayn iyo wax walba iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay aa ka nasahan. Markaad buurta fuuli, maxaad dhahaysaa? Allahu akbar. Markaad ka degina, subxaana Allah. Hadda markaad rukuucdo, hoosaad u yar dhacde, Ilaahay baa ka nasahan hoos u dhac, subxaana rabbiya alcadiim aad leed. Markaad sujuuddo way kasii daran, subxaana rabbiya alaclaa saad leedahay. Marka saasaad ku wadaysaa. Adkaartaasaa ku soo aroortay ee lagu akhriyaa salaadaha rukuucda dhexdeeda. Lama ogolo Qur'aan in lagu akhriyo adoo sujuudsan. Annaga meelahay naga soo gasho waxaa waaye qofka asagoo qiradii dhexda marinaya yaa imaamkii uu rukuuci, asagana wuu la sii rukuuc qiradii asagoo wado, qiradiina wuu sii wado, wuuna rukuucsan yahay. Markaas waxaad maqlay asagoo leh wala daaliin oo rukuucda dhexdeed ku leh, Qur'aanuu ku dhex akhriyay rukuucda dhexdeed. Markaa mana aha inaad dhahdo cibaadada sideedaba sida tawqiif wax allaale wixii laguu sheego saasaad ku qaadani. Inaad dhahdo Qur'aankii Qur'aan ahaa oo akhrintiisa halka xaraf 10-ka ajir laga helay see loo nahyin, inaad dhahdo ma aha. Alaa wa inii nuhiitu, waa laiga reebay, an aqra'a alqur'aana, Qur'aan inaan akhriyo, raakican ow saajidan, anoo rukuucsan ama anigoo sujuudsan inaan akhriyaa laiga reebe. Faama arukuucu facadimuu fiihi rabba, Rabbi weyneeya. Wa ama asujuudu fajtahiduu fi dducaa, alla bariga ku dadaala. Faqaminun, waxaa xaqiiqo oo dhabe, an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibayo. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaho fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Muttafaqun calayhi. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, allaahuma allo, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wabixamdika, ayadoo xamdigii iyo mahadcelintaadina ay la socoto, allaahuma allow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Wa khaasatan markii weliba suuratulfatxi ay soo degtay, idaa jaaa nasrullaahi intii ka dambeysay, nabiga sujuudda iyo rukuucdaba ducadan uu ku akhrini jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Xadiidka marka waxyaalaha aad ka qaadanayso waxaa ka mid istixbaab hada ducaa fi rukuuci wasujuud, inay sunno tahay markaad rukuucsan tahay iyo markaad sujuudsan tahaba subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii inaad raaciso. Allah subxaanahu wa tacaala in la nasaho, naqsi oo idil in laga nasaho, kamaal oo idilna lagu sifeeyo, arrimahaasaad xadiidka ka qaadanaysaa. Dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato xaalad walbaba. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid aho fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda iyo wa sujuudihi: subxaanaka, Ilaahow ceeb la'aan badnida, nasahni ayaad nasahan tahay, nasahnadaadii baad nasahan tahay, allaahuma allow, rabbanaa, rabbigeeniyow, wabixamdika, wixii xamdigaaga la socdo, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaadda markuu u istaago, yukabiru xiina yaquumu, markuu istaagayo salaadda uu istaagayo wuu kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yarkacu, markuu rukuucayana wuu sujuud wuu takbiirsan jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida, xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu kor u qaadayo, min arukuuci uu kor ooga qaadayo. Uma yaquulu wahuwa qaa'imun: rabbanaa walaka alxamdu, saasuu dhihi jiray. Uma yukabiru xiina yahwii saajidan, markuu u hoobanayo sujuudana takbiir buu la imaan jiray. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, madaxa markuu kor u qaadayana wuu kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yasjudu, uma yukabiru xiina yarfacu, markuu kor noqonayna wuu kibaaran jiray. Uma yafcalu dalika fi salaati kulliha, salaadoo idil saasuu yeeli jiray. Wayukabiru, wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu, markuu ka istaago, min itnatayni, laba rakaca, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Muttafaqun calayhi. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkan takbiiraadka la dhaho takbiiraat lintiqaalaat, arkaanta dhexdeeda takbiirta la dhexgeliyo, mawaadicdoodii buu meeshan sheegayaa. Waxaanan ka ahayn tasbiixda inta badan takbiir weeyaan, tasmiic waxaan ka ahayn oo samic allahu liman xamido, ictidaalka waxaanan ka ahayn, inta kaloo idil waa takbiir. Idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu, maxaa laga wadaa? Takbiiratulixraamkii waay. Markuu istaago allahu akbar yuu dhihi jiray. Uma yukabiru xiina yarkacu, maxaa laga wadaa? Faatixada markuu akhriyo, suuraddii ka dambeysay uu akhriyo, inuu rukuuc uu rabana allahu akbar, takbiiruu la imaani jiray.
Uma yaquulu samica Allahu liman xamidah. Goorma? Xiina yarfacu sulbahu min arukuuci. Dhabarkaaga markaad rukuucda ka toosinayo, ictidaal aad aadina, waxaad la imaanaysaa ereygan ah tasmiic, samica Allahu liman xamida, saasaad dhahaysaa. Markaad istaagto si toosena, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, waxaasoo dhan way soo arooreen. Rabbanaa walaka alxamdu oo waaw aad ku darto, rabbanaa laka alxamdu waawga aad ka jarto, dhammaan way wada jiraan. Uma yukabiru, imaamka iyo munfaridka dhammaan way wada dhahayaan sida madhabta shaaficiyada ay qabto. Imaamkana samic Allahu yuu dhihi, ma'muumkana wuu dhihi, dhammaantooda samic Allahu liman xamidah ay dhahayaan. Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin maye, samic Allahu liman xamidah imaamku markuu dhaho, rabbanaa walaka alxamdu yuu ma'muumka ka bilaabanayaa. Waxayna ka qaateen faquuluu allahuma rabbanaa, xadiidkii dhahay kaasay ka qaateen. Idaa qaama markuu istaago ila salaati yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina yaquumu markuu istaagayo, uma yukabiru xiina yarkacu, markuu rukuucayana takbiir buu la imaanayey. Uma yaquulu wuxuu dhahayay samica Allahu liman xamidah, Ilaahay wuu maqlay ciddii ammaantay, xiina yarfacu markuu koryeelayo sulbahu dhabarkiisa min arukuuci uu ka koryeeli. Uma yaquulu wuxuu dhahaya wahuwa qaa'imun rabbanaa walaka alxamdu, Rabbiyow mahad aday kuu sugnaatay. Uma yukabiru xiina yahwii saajidan, markuu sujuudayo sujuudda uu hoobanayana wuu kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, uma yukabiru xiina yasjudu, markuu sujuudayana wuu takbiirsan jiray. Uma yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina yarfacu. Uma yafcalu wuu samaynaya dalika fi salaati kulliha. Wayukabiru xiina yaquum, markuu istaagana nabigu wuu kibaar, markuu istaagayo wuu kibaaran jiray, min athintayni laba xaggooda uu ka istaagay, laba rakaca loola jeedaayo, min aljuluusi fadhiga markuu oo laba rakcadood intuu tukaday uu atixiyaadsado oo istaagayana takbiir buu ku istaagi jiray. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, rukuucda markuu madaxa kor oga qaadayo, qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma rabbanaa laka alxamdu, rabbigeeniyow laka alxamdu mahad keligaaday kuu sugnaatay iyo ammaan, mil'a asamaawaati cirar muggooda, waalardi dhulal muggooda, wa mil'a maa shi'ta waxaad doonto muggii oo min shayin wax a bacdu intaa kadib, ahla hanaa'i yaa ahla hanaa'i faallada iyo ammaanta ehelkeediiow, waalmajdi yaa ahla almajdi, axaqu maa qaala alcabdu addoon wuxuu dhaho waxaa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa dhammaanteennaba laka cabdun adaan addoon kuu nahaye, allaahuma laa maanica u xaq badan. Allaahuma allow laa maanica cid celini ma laha limaa acdayta waxaad siisay, walaa mucdiya cid siin karta male limaa manacta, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi dheefta midka uu saaxiibkee minka xaggaaga aljaddu jadka dheeftii uu haystay iyo sharafkiisii midna wax uma tarayo. Rawaahu Muslim. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ahaa kaana, mar haddii laga cabiro walaa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sal alla alay slam hadii lagu dhaho wuu daa'imi jiray mana ka zuuli jirin waay macnaha saasuu weligii ahaani jiray. Rukuucda markuu ka kor madaxa markuu kor ooga qaado rukuucda wuxuu dhihi jiray allaahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu ahla hanaa'i. Fiqigaa dhigaa ducadan waa taqaanaan. Ahla hanaa'i inaad nasbisaa kuu bannaan oo aad ku nasbiso munaada ahaan ahla hanaa'i yaa ahla hanaa'i inaad dhahdo, inaad rafcisaa kuu bannaan oo aad ka dhigto khabar mubtada uu ka xadfan yaho, anta adiga Ilaahayow ahlu hanaa'i baa tahay oo ahlu aad sidaa u rafciso khabar aad ka dhigtana way kuu bannaan tahay. Walmajdi axaqu maa qaala alcabdu addoon wax uu dhaho waxa ugu xaqnimo badan waxaa weeye allahuma laa maanica wa kullunaa laka cabdun. Jumlo waxaa weye muctarida oo dhex gashay. Kullunaa laka cabdun dhammaanteennaba adigaan addoon kuu nahaye, allaahuma laa maanica ayaa u xaq badan erey uu dhaho addoon. Saasaad dhahaysaa, saa iskugu xir. Ereygan aad iyo aad u wanaagsan baad dhahaysaa. Idan marka ereygan aad jad waxaa weeyaan waa dheef ama xoolo uu qofka leeyahay iyo xadi uu haasto waxba uma tarayso. Sharaf haddaad haddana la mid waaye, sharaf uu leeyahay iyo jaah uu leeyahay waxba uma taraay oo cadaabka Alle waxba oogama qabanaya hadduuna la soconin jadka jiddi, hadduu la soconin. Aljaddu oo jiimka saa u hoos dhigaya waxaa la dhahaa dheefta iyo waxtar markuu wax wato. Jiddina waa dadaal. Aljaddu min jiddin walxirmaanu min kasali wakiila ashacari. Jaddiga sharafka intuu ka imaadaa? Min jiddin buu ka ahaadaa. Walxirmaanuna intuu ka imaadaa? Min kasalin. Tacliim mutacalimkana waad ku marteen aljaddu min jiddin walxirmaanu min kasali.
Bijiddin laa bijaddin, kullu mujdin fahal jaddun bilaa jiddin bimujdin. Isagoo marna jiinka koor dhigayo, marna hoos dhigayo, labadii macnoy kala lahaayeenna inuu kugu tusiye rabo. Kullu mujdin, sharaf dhammaanteeda, kaa'inatun bijiddin, dadaal bay ahaatay. Sharaf haddaad rabta, dadaalay ku jirtaa. Sharafaan rabaa, dadaal lama hayo, waxba taa kuma tarayso. Laa bijaddin, awow ma aha, awowgaygaasaan ahaa iyo ciddeenaa fiicneed, waxba kuma tarayso. Fahal jaddun bilaa jiddin bimujdin, awow wanaagsanaa adna dadaal iyo waddadiisii aadan haynin, sharaf makuu noqonayso. Ama dheef haddaad ku fasirto midaad dhahdaba. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa hadda aan dultaagannahay xamdiga mudlaqa ah Ilaahay baa iska leh, laa yastaxiquhu ila Allah. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuq fara badan buu leeyahay oon cirarka iyo dhulalka ahayn. Mashii'o ayaa Ilaahay loo sugay. Arrimahaasaa xadiidka ka qaadanaysaa. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda markuu madaxa kor ooga qaado, mid uu ahaa: "Allaahuma allow, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati, cirarka muggooda ah ayaa kuu sugnaaday, iyo walardi, mila alardi, dhulalka muggood, wa mila maa shi'ta, waxaa doonto muggii oo min shayin wax ah, bacdu, intaa kadib, samada iyo markii laga soo reebo kadib. Ahla hanaa'i yaa ahla hanaa'i, faallada iyo ammaanta ehelkeedii, walmajdi yaa ahla almajdi, axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu dhaho waxaa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa, dhammaanteennaba, laka, adigaan, cabdun, addoon kuu nahaye. Allaahuma allow, laa maanica limaa acdayta, wax celin karo male waxaad adiga bixisay, walaa mucdiya, cid siini kartoo bixini karto male, limaa manacta, walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, jaddiga iyo sharafka ama dheefta midka u saaxiibka iyo maalka, minka, xaggaaga, aljaddu, sharafkaas wax uma taro. Rawaahu Muslim. Can ibni Cabaasin wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa liya amray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xibin ama toddoba laf korkooda, toddoba xibin, cala aljabhati, wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, ilaa iyo jabhada ilaa iyo sankuu sidaa u tilmaamay, walyadayni, labada gacmood, calaacalaha loo jeedaaye, warukbatayni, labada low, wa adraafi alqadamayni, labada lugood farahooda daraftooda hore. Muttafaqun calayhi. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa lii amray inaan toddoba xibnood ka sujuudo. Waxaad ka qaadanaysaa cala istixbaabi sujuudi calaa haadihi alkayfiya, qaabkan in loo sujuudo inay sunno tahay. Daliil wuxuu xadiidkaas saasoo kale daliil u yahay calaa ana alibda laysa min alcawra, kilkisha cawro ma aha. Salaada markaad tukanayso kilkisha ragga cawro ma aha, waa raggee, dumar ma ahe, cawro ma aha. Sababtoo ah waxaa la leeyahay gacmaha kuwanuu dhulka dhigi jiray, kuwan calaacalaha ayuu dhulka dhigi jiray. Kuwaa markii dhulka la dhigo waxaad garanay kilkisha inay feedmayso. Hadday markaa bannaan taho xataa qofka ragga cawradiisa waxay ahayd bayna sura wa rukba. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay cawro ma aha. Labada xibnaha toddobada ahee dhulka la dhigayo waa wejiga. Wejiga waxaa waye laga soo bilaabo meesha jabhada la dhahee wareegsan ilaa sanka yaa hal mar la saaraya. Sidaa waxaa ka bedelan weysada markii la joogo xaddiisa la tilmaamayo, duulan iyo markii la tilmaamayo iyo ballaca, muxuu kala ahaa markaa? Wuxuu ka soo bilaabanaya tinta foodeeda hore ilaa lafgareeda. Ballacan wuxuu ahaa min udunin ilaa udunin. Taas waxay ahayd marka laga hadlayo weysada xaddeeda. Amaa laakiin markii hadda sujuud la joogo, intoo kale iyo dhabankan iyo dhinacan iyo dhul ma dhig kartid. Waa meeshan wejiga yaree wareegsan, maaragt, saa u wareegsan iyo sanka oo isla socdo ayaad dhulka dhigaysaa hal mar. Hal xibin baa taa ka tirini. Labadan gacmood, yadayn markuu leeyahay, waa calaacalahan kuwa dhulka la dhigo, farahooda qibladaa loo jeediyaa, waana la isu dumaa, sidaasaa la iskugu dumaa, saa lama kala dhaho marka la sujuudsay, saasay ahaanayaan. Barkii qibladayna sidaa ugu jeedayaan. Waa labo, ilaa iyo wejiga ku dar waa saddex. Labada low, labada jilib waa imisa? Labada lugood farahooda ku dar oo ayagana intii dhulka sidaa loo dhigo faraha hore fiidooda birka qiblada loo jeedinayo, toddoba weeyaan. Toddobadaa inaan ku sujuudaa la ii amray, saasuu leeyahay. Bacdi culummada ka mid waxay leeyihiin wejiga unbaa muhiim ee sujuud haddii la rabay, wejigaba haddii dhulka la dhigo waxa kale dhib ma laha. Waxay u deliishanayaan sajada wajhii liladii khalaqahu, tii sujuudu tilaawaha, wejigaygaa sujuuday.
Marka kayfiyadan in loo sujuudo oo loo barto sidan ayaa loo baahan yahay, ardadana loo baro. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lii amray, an asjuda, inaan sujuudaa lii amray, calaa sabcati acdumin, toddoba xibin, cala aljabhati, calaa sabcati acdaa way soo aroortay iyadana. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi ilaa anfihi walyadayni, labada gacmood, iyo warukbatayni, labada low, adraafi alqadamayni. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Buxaynata, Buxayna wiilkeeda, nusiba ilaa ummihi, hooyadiisaa loo nisbeeyey. Buxayna waa hooyadiis. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukani, wasajada, uu sujuudo, faraja, wuu kala saari jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdihi, kilkishiisa caddaanteeda. Muttafaqun calayhi. Ibnu Buxayna Cabdullaahi binu Maalik yaa la dhahaa magaciisa, binu Qishb. Buxayna ismu ummihi, hooyadii magaceeda waay. Wayna ku badan tahay dadka in badan ayadoo hooyadiisa loo tiirinayo. Asal waxaa ah in aabbihii loogu abtiriyo, laakiin mararka qaar bay dhacdaa, sabab unbaana keentaa. Ibnu Buxayna markii la leeyahy gabar waay magaceeda Buxaynada, Buxayna wiilkeedii waay, saasoo kale waay. Yaclab oo kalea ka mid ah, binu Manaya, hooyada Manayada waa hooyadiis waay. Ismaaciil binu Culaya oo kale, arrimahaas oo kale mararka qaar ay dhacaan. Nabiga markuu sujuudo gacmaha intu muu ku dhejin jirina, wuu kala saari jiray. Faraja bayna yadayhi, saasuu u kala bixin jiray. Kilkishiisa caddaanteeda ayaa muuqanaysa, oo qofka markuu gacanta saa dhaho kilkisha way muuqanaysaa, haddayna dhar uu qabin waad garanaysaa. Saasuu kala dhihi jiray. Rag iyo dumarkana waa isku mid. Fuqahada qaar ka mid ah waxay dhahaan dumarka wax bay isu soo dumayaan. Wal aslu waxaa weeyaan rag iyo dumarka waa isku mid. Gabadha ayadoo asturkii ku dadaali oo xijaabkeeda uu wen yaho dhinacyaha ka jiro yay saa u kala bixinaysaa markay rukuuc ay sujuuda ay rukuucayso, waxba isuma soo dumayso. Tadumu meeshuu dhahay fiqiga waa iska ijtihaad unbaa iska ahayd, ma ahayn arrin nas ku taagan, ma ahayn. Ragga iyo dumarka isku si unbaa wax loo wada amray. Gabadha sidaa raggu uu tukanaya inay u tukataa la rab, laakiin waxay dheerta ayada asaga hadda asagoo xataa finaanad aan qabin uu saa ku tukan kara ayada, laakiin waxaa la rabaa ayadoo sidaa isu kala bixisa haddana jirkeeda meel yaroo ka mid ah inaan la arkino, xijaabka uu wada asturo, intaasaa la rabaa. Kaana idaa sallaa wasajada, nabiga wuxuu ahaa markuu tukanayo oo uu sujuudo, faraja bayna yadayhi, gacmihiisuu kala bixin jiray, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdihi, kilkishiisa caddaanteeda. Wa can ilbaraa, Baraa binu Caazibin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: idaa sajadta, markaad sujuuddo, fadac kafayka, labadaada kaf dhulka dhig, warfac mirfaqayka, labadaada jiqila kala bixi. Rawaahu Muslim. Xadiidkii Baraa isagana waxaad ka qaadanaysaa qofka musalliga ah labada kaf inuu dhulka dhigo, kuwan inuu dhulka dhigo markuu sujuudayo, inuu dhulka dhigo. Saasoo kale waxaa kaloo kutusayaa labada diraac inaad saa u kala qaaddo. Waa markaa qof musalli ay ku dhibaynin, laakiin jamaaca markaad ku tukanayso, intana nin kaa jiro, intana nin kaa jiro, inaad dadka ku dhibto, jiqilka aad ku durto ma aha. Laakiin marka kale inaad saa isu kala bixiso ayaa la doonaya. Warfac mirfaqayka, labadaada jiqilna kor yeel, kor u qaad. Waa meesha un tii haddaay aan sheegayn oo kale, walmar'atu tadumu, qaasimiga uu dhihi jiro. وعن البراء بن عازم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجدت، مركز سجوديسو، فضع كفيك، لبدادا كف dhulka dhig، وارفع مرفقيك، labadaada jiqilna kor u qaad. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا ركع، nabiga markuu rukuuco, فرج بين أصابعه، farihiisuu kala bixin jiray، وإذا سجد ضم أصابعه، farihiisuu isu dumi jiray. رواه الحاكم. Xadiidkana waa saxiix. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucayo labadan gacmood jilbuhuu saari jiray, wax weliba ku yar qabanaya camal uu ka dhig jiray, farahoodana saan iskuguma uu dumi jirine, saasuu u kala bixini jiray. Faraha meelaha qaarna waa la kala bixiyaa, meelaha qaarna waa lasu dumaa. Meelaha la kala bixiyo waxaa ka mid ah takbiirta markaad la imaanay ood saa leed gacmaha saan ma dhehaysid, saa dhihi, saasay kala ahaanayaan. Rukuucda markaad rukuuciyo labada gacmood saarina saasay kuu kala ahaanayaan, way kala qaadnaanayeen. Sujuudda markaad dhigtana waad isu dumi. Atixiyaadka markaad ku jirtood bowdiyaha saarina waad isu dumi. Ma fahmaysaa? Markaa atixiyaadsani oo labada bowda korkood gacmaha aad saari, saa ma kala dhehaysid, saasaa iskugu dumi. Waa kow. Markaad sujuudsanta oo labada dhinacaad saa u kala marisana, berkan aad ujeedini, saana iskugu dumi, waa isku yar dhejini. Laakiin markaad takbiirta la imaani ama rukuucda aad la imaanayso, ya waad kala qaadi, iyo markaad rukuucsan tahay.
Gacmaha meesha la saarayo meelo badan waa la sheegay, laakiin lama sheegin markii qofka uu ka soo kaco ictidaalka, rukuucda markuu ka soo kaco gacmaha meeshuu saaray lama sheegin. Tusaale ahaan takbiirta markuu Allahu akbar oo meesha la saaraya waa la sheegay, waa kaan dhehayna xabadka korkiisaa la saaraya, gacanta bidaxdaa hoos la marini, tan midigtaa kor la marini, waa kaan lahayn. Marka la rukuucsan yahay gacmaha intee la saaraa? Lowyaha, waatan aan dul taagannahay. Marka la sujuudsan yahana madaxaada labada dhinac ka kala marinay, labadan gacmood meel la saara iyadana waa lagu sheegay. Laakiin marka la ictidaalayo, samic Allahu liman xamida aad dhahdo kadib, meel la saaray lama sheegin. Marka sida xooga badan waa in la iska sii daayo. Samic Allahu liman xamida markaad dhahdo gacmaha waa iska sii daayni. Bacdiga waxay dhaheen sidii marka hore ay ahaayeen lagu celinayo saanaad dhihi. Waa goorma? Waa ictidaalki, waa la soco faa'iido kale waa saanaad dhehaysaa. Bacdi baa sidaa leh qaar, laakiin sida xooga badan waxaa waa iska sii daa, saanaad iska ahaanaysaa. Rabbanaa walaka alxamdu markaad leedahay waa iska sii daayna, caadi baad u sii daayna. Marka gacmaha meesha la saarayo waa inaad garanayso salaada mar walbana heykalkooda iyo qaabka loo saaray waa inaad garanay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, faraja bayna asaabicihi, farihiisuu kala qaadi jiray. Waidaa sajada dama asaabicahu, farihiisuu dumi jiray. Rawaahu alxaakim. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii, asagoo tukanay, mutarabican, asagoo fadhiga tarabuca la dhaho u fariistay. Tarabuc yaa yaqaana? Fadhiga la dhaho tarabuc, jalsatu tarabuc, taas waay. Sidaasuu ku tukaday nabiga. Laba gooruu fadhi ku tukaday. Xilli waxay ahayd xilligii faraska intuu ka dhacay jilibka iyo lugaha iyo wax ka yar gaareen, xilligaa fadhiguu ku tukaday. Marka labaadna waxay ahayd aakhira cumrihi, maradu mowtihi, xilligii uu xanuunsanaana fadhiguu ku tukaday. Labadaa goor bes uu fadhi ku tukaday. Marka qofka waa la isku waafaqsan yahay hadduu istaagi waayo inuu fadhi ku tukanayo, laakiin fadhigee noocu u fariisani. Qole waxay dhahaan iftiraashka ayaa fadli badan, qolena waxay dhaheen biayi kayfiya, hadduu rabo cirbaha ku fariisto, hadduu rabo tarabuxa u fariisto, adi si alla sidii markaa un ay ugu suuroobi una ku tukado. Qaalat, waxay tihi Caaisha: ra'aytu rasuula Allaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii mutarabican, asagoo u tukanayo fadhigaa tarabuca asagoo ku tukanayo. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa yaquulu midaho bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, hanuuni, wacaafinii, ii caafi, warzuqnii, ii risaaq, wajburnii. Yay kuwa qaar ku daraayeen. Xadiidka waa xasan. Wajburnii, i kab oo nuqsaan oo dhan iga kab weeyaan. Macnaha waa juluuska la dhaho aljuluus bayna sajdatayn, arkaanta salaadu ka mid yahay. Waa laba sujuudood dhexdooda fadhiga la fariisto. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان wuxuu ahaa nabiga yaquulu midaho bayna sajdatayni, laba sujuudood dhexdooda: allahuma اغfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafinii, ilaahu i cafiyo i caafi, lama kala reebay labadaa, warzuqnii, ilaahu ii risaaq. وعن مالك بن حويرث، مالك بن حويرث waxaa laga wariyey, waa saxaabigii nabiga uu salaada baray ayagoo dhowr ah, 20 beri ay nabiga la joogeen oo salaadii iyo khayr badan uu baray. Kadib markay laabanayeen buu tilmaamuu dhahay: mid idinka mid imaamka idiin noqdo, mid idiin aadaamo, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ninka uu ku dhuhu ahaa. Annahu ra'a nabiyu arkay sala allahu calayhi wasalam yusalli, faidaa kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad, ma uu hinganaynin xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka sinaado asagoo fadhiyo. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari waa wariyey. Kan wuxuu ka hadlayaa macnaha jalsat listiraaxa, fadhiga la dhaho. Witrigan uu kuu sheegaya witrigii sunnaha ahaa ma aha. Salaada markay witrito wuxuu ka wadaa rakaco markuu tukado atixiyaad uu ka dambeynay. Tusaale ahaan salaadii duhur rakacada horaa tukatay, rakacadii labaadna weli ma aad aadin. Rakacada labaad markaad aadi rabto intaad aadin yar fariiso. Jalsada maxaa lahaa? Jalsat listiraaxa lahaa. Waad yar fariisani, markaasaad kici. Macnaha waad sujuudsaneeda mogtahay, markaad sujuudda ka soo kacda labaad, allahu akbar, waad fariisani, markaa kadib aad kici. Fiqiga meeshaas waxoogaa yar ku yar dabamarsanaayo wuxuu dhihi jiray takbiirtan waa la kici waadna jiidi, wayamuddu takbiira waa ku dhihi jiray. Oo macnaha wuxuu leeyahay markaad sujuudda ka soo kacdo takbiirtaad bilowdo yaad ku istaagi, allahu akbar, saasuu dhahaa. Kiibuu ka hadlayaa marka wuxuu leeyahay, laakiin xadiidka sida muuqato takbiirta waa la goynaya, fadhiguu ku goynaya, markaa kadib uu istaagay. عن مالك بن حويرث رضي الله عنه أنه رأى النبي نبي أركي صلى الله عليه وسلم يصلي تكني، فإذا كان في وتر سلاديس وتر مركي مري ترى إسدار مركي مري وركعة اللبات Markuu istaagi rabo ama rakcada afaraad markuu istaagi rabo min salaatihi, lam yanhad, mihingani jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka sinaado isagoo fadhiyo. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.